Siyaasiyiinta iyo dhallinyarada iyo haweenka, marti sharafta, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa goor dambe, waxaan isku dayi doonaa inaan soo gaabiyo hadalka. Marka koowaad, anoo ku faraxsan, waxaan aad iyo aada u soo dhoweynayaa 19-ka siyaasi iyo aqoon-yahan iyo haweenkaba isugu jira ee halka dambe aad ka arkaysaan sawirradooda dhinacyadana iga taagan, ee caawa munaasabadda iska lahaa kuna soo biiriyey caqligooda, cududooda, wakhtigooda, xoolahooda xisbiga Waddani. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Xisbi aan la kala lahayn, waa lagu soo kala horreeyey uun. Markaa ku soo dhowaada. Waxaan gaar u sii xusayaa sidii hore loo xusay Xaawa oo ahaa xiddiga caawa ka dhex muuqday 19-ka xubnood. Waxaan tacsi u dirayaa madaxda iyo madaxweynaha kililka shanaad iyo dhammaan shacbiga reer Somaliland. Waxaana ka tacsiyadaynayaa dadkii tirada badnaa ee shacbiga ahaa ee lagu laayay kililka shanaad iyo deegaanka Oromiya. Laba shacbi oo kala maarmin oo isku mida baynu nahay, kililka iyo Somaliland. Waxaan Ilaahay uga barayaa dadkaas in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, dhammaanteenna sabir iyo iimaan inaga siiyo. Waxaan mahadnaq ballaadhan u soo jeedinayaa dhammaan shacbiga gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame iyo degmada Dila, oo shalay soo dhoweyn ma oran karo, laakiin mucjiso ka muujiyey wixii halkan ka dhacay. Waxaa laga yaabaa aada ugumaanaa soo noqnoqon annagu gobolka haddaanu Waddani nahay, aada ugumaanaa soo noqnoqon gobolka. Muuse iyo Kulmiye aad bay ugu soo noqnoqdeen. Waxaan u malaynayaa 20 jeer bay yimaadeen, laakiin annagu mala laba jeer baanu nimiyo. Wixii oo dhanba waxaa isku fuuqsaday 20kii jeer soo dhoweyntii shalay. Waxay ahayd farriin adag, waxay ahayd in shacbigu xaqiijiyey inuu isbeddel doonayo. Waxay xaqiijiyeen shacbigu inay doonayaan cidda la beddelaa inay Kulmiyo tahay. Sow sidaas ma aha? Waxaan tacsi u dirayaa inankii dhallinyarada ahaa ee shalay xabaddu ku dhacday ee geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto isaga, qoyskiisiina samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Shalayto waxaan idhi mas-uuliyadda cidda le ha la baadho. Waa la baadhay. Yay ku caddaatay? Waxay ku caddaatay mas-uuliyiinta degmada Dila iyo madax sarsare oo Kulmiyo ah oo Hargeysa joogta oo dembi ku caddaatay. Walaalayaal, waxaan qirayaa gobonnimada shacbiga Somaliland. Bulsho kasta oo guulaysatay waxaa taariikhdu sheegaysaa inay sabab u ahayd hoggaamiye ku hoggaamiya ama ku cadaalad. Waxaan u ballan qaadayaa shacbiga Somaliland inay ka bogsadaan daranyada Kulmiye haddii Ilaahay ka dhigo. Isbeddel ayaa inoo ballana. Isbeddelkaasina wuxuu ku imanayaa farteenna. Baaqa Kulmiye waa kala qaybinta bulshada. Waa inaynu diidnaa Baaqa Kulmiye waa inaynu u codaynaa isbeddelka. Guushu maanta waxay ku xidhan tahay gacmaheenna. Dhowr qodob oo yaryar ayaan rabaa inaan ka hadlo. Midi waa nolosha shacbiga Somaliland oo maanta mustawaha ay joogto a ka warhaysaan. Waxaa sababay hoosu dhaca iyo cidhiidhiga nolosha shacbiga sicir bararka. Sicir bararka waxaa ka mas-uula Kulmiye. Waxaanu ku fashilmay inuu wax ka qabto. Wuxuu cidhiidhi geliyey sicir bararkii dhammaan nolosha shacbiga Somaliland. Taasi waa sababtaannu u ballan qaadnay inaannu ciidamada qaranka ee kala duwan loo kordhiyo mushahaarada 250%. Waxaannu u ballan qaadnay ciidanka inaannu aqallo u dhisno. Waxaannu u ballan qaadnay inaannu samayno xafiiskii xaqsiinta ee ciidanka. Waxaannu u ballan qaadnay in askariga geeriyooda ee shaqo ku geeriyooda inuu helo xuquuqdii uu ku lahaa qarankan. Waxaannu shaqaalaha dowladda u ballan qaadnay inaynu u samayno howlgab si dhallinyaradu ay shaqo u hesho. Odayaashii 80 jirka ahaa shaqadii waa ka tegi laayeen. Sababtu waxa weeye wax xuquuqa ma laha maanta. Laakiin waxaan u samayn doonaa si odayaashu dhallinyarada ugu banneeyaan shaqada howlgab inay iyaguna qaataan iyagoo gurigooda jooga haddii alla yidhaahdo. Waxaa ka warqabtaan in cuqaashu ay yihiin kuwa bulshada ugu dhibta badan ee nabadgelyada ka shaqeeya, ee magaha uruuriya, ee khilaafaadka xallila. Mushahaaradoodu sida la sheegay waa 270,000 oo shilin oo Somaliland ah. Waxaan u ballan qaadnay oo xisbigu u ballan qaadayaa cuqaasha in 100% loo kordhiyo mushahaaradda haddii alla ka dhigo. Ballanqaad cusub baanu ku daraynaa kuwii hore. Ballanqaadka cusub waxa weeye iskuulladeenna maanta, iskuullada babliga ah ama xukuumaddu maamusho, macallimiintu way iskaga tagtay. Tayada waxbarashadu hoos bay u dhacday. Sababtu waxa weeye mushahaaraadka oo hooseeya, macallimiintoon daryeel qabin. Waxaannu ku daraynaa liiskii hore in macallimiinta 100% loo kordhiyo mushaharada haddii aan la yidhaahdo. Xisbiga Waddani wuxuu siyaasad cad ka leeyahay horumarka dalka. Siyaasadda cad ee xisbiga uu leeyahay waxay ku qoran tahay barnaamijkiisa siyaasiga ah. Siyaasadda horumarku waxay ku salaysan tahay gobollo, iyadoo la tixgelinayo baahida gobol kasta oo kala duwan. Gobolka Awdal waxyaabaha aanu tixgelin doono shanta sane ee ugu horreeya xukuumadda Waddani waxaa ugu horreeya jidka isku xidha Boorame iyo Lowyacdo. Insha Allah waxaa ka mid noqon doona magaalada Boorame. Waxaa laga yaabaa 20 sano ka hor halkay joogtay iyo maanta shacbiga jooga aad bay u kala duwan yihiin. Waxay noqotay caasimad, laakiin way biyalaadahay. Sow sidaas maaha? Hargeysa laftigeedaa biyalaa, laakiin waxaanu ballan qaadaynaa in la ballaadhiyo iyadoo la tixgelinayo tirada dadka ku nool magaalada Boorame. Waxaa kaloo barnaamijka xisbiga ku cad in laga wada shaqaysiiyo dhammaan madaarada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ku jiro madaarka Boorame. Gobolka Awdal waa gobol qani ah. Wuxuu leeyahay bad, wuxuu leeyahay beero, wuxuu leeyahay macdan. Macdantaasi shacbigu waxba kama faa'iido. 2007dii Anigoo Addis Ababa jooga, hodheelka Hilton laydhaha, waxaan ku arkay inan yaroo Ingiriis ah oo maab sita oo yidhi waxaan ka imi London, maabkaasaa sitaayo macdan ku jirta Boorame ayaa la soo baxayaa buu yidhi. Waxay la tahay macdanta ku duugan gobolkan oo aan shacbigana waxba looga faa'iidaysan, waxaanu dhiiri gelin doonaa in macdanta laga soo saaro gobolka si shacbigana loogu faa'iideeyo haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu dhiiri gelin doonaa maalgashiga muwaadiniinta. Gobolkani wuxuu ku fiican yahay beeraha, badna wuu leeyahay, wuxuu ku fiican yahay kalluumaysiga. Waa gobolka laga soo saaro xeebaheenna ee keliya ee milixda laga soo saaro. Marka waxaan dhiiri gelin doonaa in beeraha kor loo qaado, tacabka beeraha, milixda iyo kalluumaysiga labadaba. Waa xarun aqooneed Boorame. Insha Allah waxaanu ku dadaali doonaa, waxbarashadeennu waxay u badatay in dugsi sare dhammaan ardayda Somaliland ay galaan. Waxaynu xoojin doonaa in laga sameeyo Boorame iyo gobollada kaleba maxad farsamada gacanta ah haddii Ilaahay yidhaahdo. Arrinta ugu dambaysa waa saami qaybsiga qaranka. Awdal aad bay uga cabataa. Waxaa ka warqabtaa dhammaan siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka ee Somaliland waxay u tageen iyagoo isu dhan xukuumadda Kulmiye, waxay u gudbiyeen codsi. Waxaan filayaa codsigaas ilaa maanta inaan laga soo jawaabin. Codsigaasi waa codsigii qaylo badani ka timi, waxaana ka dhashay Suldaan Wabar oo inaga maqan, isna waa soo celin doonaa haddii Alla ka dhigo. Insha Allaahu waxaan isku dayi doonaa muddada 5ta sane ugu horreysa inaannu ballanqaadyadaa fulinno. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo iyo inuu nagu asturo labadaba. Waxaan kaga tegayaa mahadnaqii baan ku soo celinayaa oo dadka gobolka dhammaantii waa u mahadnaqaynaa. Ballanna waynu ku kala tegaynaayo, waxa weeye soo dhoweyntiinnii waxay ahayd mid cid walba ka yaabisay. Arrin baan idiin sheegayaa yaro qosol badan oo berigii 2010kii, doorashadii 2010kii, xusbiga UCID baan ka mid ahaa. Maalintii ugu dambeysay arrin Kulmiye ka yaabisay baanu samaynay. Waa ay musharaxii xisbiga Faysal Cali Waraabe dayuurad baanu u kiraynay oo lix gobol baanu soo marinay. Dabeedna Hargeysa oo dhan baa isu soo baxday. Nin abwaana baa wuxuu igu yidhi, dadkan inoo soo dhoweynayaa hadday insi yihiin waynu guulaysanaynaa, hadday jin yihiinna waa la waayi doonaa buu yidhi. Waxaas leeyahay dadkii maalintii way soo baxay oo qudhi waxay fariin u ahayd Kulmiyow ku dooni mayne naga tag. Marka codka unaan raacino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.